Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan nala wadaago qiso aad iyo aad cajiib u ah oo ku tusinayso dadka qaar inay qalbigooda aad iyo aad u wanaagsan yahay, oo inay dadka kale qalbiyadooda ilaaliyaan wax badan ay u sameynayaan. Wiil iyo gabar ayaa isguursaday. Gabadhu aad iyo aad ay u qurux badneed. Markay muddo wada noolaayeen ayaa gabadhii waxaa ku dhacay cudurrada maqaarka. Maalinba maalinka ka dambeeda quruxdeeda waa sii baaba'aysay, way sii niyad jabaysay. Ninkana marnaba uma muujinin inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu dhibsanayo. Waxaa dhacday in ninka shil baabuur uu galo. Markuu shil baabuur galay, isbitaal uu galay, markuu kasoo baxayo wuxuu dhahay: "Indhaha ayaan beelay, wax uma jeedo." Marka gabadhina iyo ninkii sidoodii ay kusii noolaayeen, nolol farxad leh ay ku noolaayeen. Muddo kabacdi waxaa geeriyootay gabadhii, laakiin inta aysan geeriyoonin mar walba ninka gacanta ay ka qaban jirtay, way u adeegi jirtay, meesha rabay u wadi jirtay, suuligay geen jirtay, indha ayadaa u ahayd. Asagana wuxuu ugu dul qaatay cudurka maqaarka oo marnaba isma bedelan jacaylkii iyo kalsoonida ka dhexeyda. Markii gabadha ay dhimatay ee lasoo duugay ee laga soo laabtay ayaa waxaa la dhahaa ninkii: "Yaa gacanta kaa qaban doono oo meel alle meesha u baahato ku geen doono?" Markaas wuxuu dhahaa: "Aniga ayaa meel walba aadi karo, indhahayguna waa fiican yihiin. Sababta indhoole isaga dhigana waxay tahu," dhahay, "gabadha maadaama cudurrada maqaarka ay ku dhaceen oo ay niyad jabsaneed, inaan mar walba inta fiiriyo oo ay iga sii niyad jabto ayaan diidaye, oo ay niyadda iska dhahdo ninka waa ku dhibsaday. Saas darteed aan indhoole isaga dhigay, ayada darteed muddadaasan u safray. Ee qalbiyan xaaskaygana waa jeclaa, indhahana anigu ma la'een." Marka dulucda sheekada waxay tahay in la isu dulqaato xilliyada adag, la isu sabro, maxaa yeele inna maca alcusri yusrana qur-aanka la yidhi. Dhib walba waxaa ka dambeeyo fudad ayaa ka dambeeya. Waa ballanqaad aad iyo aad u weyn. Marka waxaan rajaynayaa dadka inay isu dul qaataan, la is wanaajiyo, mar walbana dad qalbiyo wanaagsan aan noqono oo wanaag aan ku sifoono. Aad mahadsantihiin, la sii wadaaga asxaabtiin.